Maanta waxaa la leeyahay Afmadow baa la rabaa in la xoreeyo. Afmadow shabaabka jooga waayo. Warba idinkaa maanta shabaab oo maanta shabaab laga xoreynaya laleeyahay Afmadow baa shabaab laga xoreynayaayo, Belexa baa laga xoreynaya, Baardheeraa laga xoreynaya, Doolo baa laga xoreynaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal. Muuqaalkan kooban waxaan kusoo qaadan doonaa khudbaddii shalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka jeedinayay degmada Afmadow, halkaasi oo uu boqolaal ciidamo ah ku qaabilay. Sidoo kale waxaa ka soo dhex muuqday muuqaalka shakhsi aada ugu eg madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo bishii lasoo dhaafay aada loo wareejinayay muuqaalkiisa baraha bulshada, kaasi oo ridaya qoriga Soomaalida u taqaano bariduleelka ee BKM-ka. Barnaamijkeennan kooban ayaynu guud ahaanba ku dul istaagi doonaa amuurahaasi. Ku mahadsan idiin la socodkiina, like-tiya share-ta hanaga hilmaamina. Qodobka ugu horeeya ee aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena maanta wuxuu noqon doonaa booqashadii Axmed Maxamed Islaan uu ku tegey magaalada Afmadow, halkaasi oo boqolaal ciidamo ana ay kusoo dhoweeyeen, islamarkaasina uu kula kulmay saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, sidoo kalena bulshada rayidka ah. Axmed Maxamed Islaan oo indhawaalaba ku sugnaa magaalada Dobley, halkaasi oo uu xero ciidan oo tababaro ay uga socdeen ciidamada qaybahooda kala duwan uu ka furay, abaabulna uu kaga jiray, ayaa wuxuu socdaal gaaban ku gaadhay magaalada Afmadow.
Oo iyaga iyo kuwa nabadiidka duurka ku jira ay isku mid u yihiin, lagama yaabo amniga inuu askarigu waxba ka qaban karo. Askarigu amniga waxba kama qaban karo. Waxaad kaga qabanaysaan waa waxa dareenka shacabku idiin qabo iyo sida shacabku idinla shaqaynayaan. Middaasaa asal waa middaa midda mudnaanshaha iyo muhiimaddaba idiin leh. Taasaa la rabaa markaa inaad sii xoojisaan, markaasaad shacabkana wax u taraysaan, lafihiinana ilaalinaysaan. Haddii shacabku kaa shaqeeyo oo maanta kalsoonida Afmadow ka jirta ay jiri weydo oo ay nabadiidkii kuu soo dhuumiyaan oo ay kuu soo qariyaan oo la guriga uu kuu soo galo oo markaa xerada jirta xaafadaada iriddeeda wax kuu dhigo, waad garan kartaa dhibaatada ka imanaysa. Laakiin kalsoonida shacabku markay jirto, isku xidhnaanshaha shacabku markuu jiro, kala warhaynta shacabka iyo ciidanku iyo maamulku markuu jirto, waxa weeyaan gabadhu waxay kari kartaa inay tidhaahdo xalay markaan seexanayna meeshaas sidan mayna ahayna, malaha waxbaa la geliyey oo kuwii baa yimid. Taasaan rabaa markaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan idinkaga mahad celiyo idinka iyo saraakiishiina.
Markaan odayga hadalkiisa u fiirsaday, malahayga wuxuu aada ula dhacsan yahay nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo ammaanka magaalada Afmadow ka jirta. Intaasi kadibna wuxuu usii gudbay oo uu ku dheeraaday cadowga maanta ay Soomaalidu leedahay. Dad badan oo taageerayaasha nabad iyo nolol ay ugu badan yihiin waxay aaminsan yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed inay yihiin wixii iyaga aan taageersanayn. Waddaninimadii Soomaalinimada waxay ku dabaqeen in afkaartooda la taageeriyo in kale. Haddaadan afkaartooda iyo siday wax u rabaan aadan taageerin, waxaa tahay cadow Soomaaliyeed. Laakiin Axmed Madoobe taatu ka bedelan buu qabaa. Wuxuu qabaa cadowga Soomaaliyeed inuu yahay hal xabo. Waa hal cadowga Soomaaliyeed, waa hal, waa ururka argagixisada ee Al-Shabaab oo mudan in lala dagaalamo, mudan in kharash lagu bixiyo, mudan in ciidamo lagu daabulo deegaanada haystaan. Laakiin deegaano nabada in dowladda federaalku ay maalin walba ay ciidamo ku daabusho waa nasiib darro. Bal hadalka Axmed Madoobe ee ah cadowga Soomaaliyeed inuu inoo qeexana iyadana horey ha ugu soco.
Soomaaliya maanta hal cadow bay leedahay. Halkaa cadow oo ay leedahayna waa shabaab. Cudurka, gaajada, jahliga, marka amni la helaa intaba laga fekeri karaa. Inta uu mid ka midabkaaga le, noocaaga sheeganaya, kula waan kula dhashay kule intaas samaynaya, uu dhibaatadii intaasoo dhan baabi'inayo, waxba kuuma aha.
Waan fahanay jaalla madaxweyne, cadowga Soomaaliyeed si fiican baanu u fahanay. Markan Axmed Madoobe wuxuu fariin u dirayaa taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyo cayayaanka ay Facebooka qoraalada ugu soo dhiibto. Wuxuu u sheegayaa magaalada Afmadow ee aan ka sheekaynayna nabadgelyadeeda sida ay tahay iyo sida ay ammaanka u tahay, in ciidanka sida amniga uga dhigay ay yihiin kuwii Jubbaland keliya. Waa nabad sugiddii, waa booliiskii, waa ciidankii daraawiishta ee diiday in la gato.
Waxay ammaan ku noqotay Afmadow ciidanka Jubbaland iib ma ah, lama baayaci karo. Milyanis haddaad u keento ma qaadanayaan. Xabad haddaa ula timaado tuka kululba haystaan. Wadaniyadu waa ka asal. Marka haddii wadaniyadda qofka ka asal tahay, way adkaanaysaa sida lagu iibsaday ama sida loo dhexgalay. Axmed markan wuxuu baaq u dirayaa ciidanka hortuban, wuxuuna u sheegayaa in ummaddii Soomaaliyeed ay iyaga sugayso, waana sida dhabta. Ummadda Soomaaliyeed ee nadiifta ah waa shakhsiyaad waxa qaylqayliyay ama hadda kursiga ay isku nabayay ama dacaayadda qof kasta oo kasoo horjeedayay la dab ordayay waa shakhsiyaad kooban. Laakiin intii badnayd ee Soomaalida ee nadiifta ahayd waxay u baahan tahay gurmad, waxay u baahan tahay dowladnimo, waxay u baahan tahay, maxaan ku idhahdaa, garab istaag. Waxaan u haynaa walaalnimo, waxaan u haynaa wanaag. Bal horeha ugu sii socda odayga, hadalkiisa waa shidan yahay.
Maanta magaalada Afmadow ciidan baa jooga, difaacoodayna ku jiraan. Degmada oo dhan waxaan u malaynayaa ciidan baa jooga. Waa Daraawiish soomaa ciidankaas iyo boolis iyo nabad sugid Jubbaland. Maanta lama odhan karo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed baa jooga oo ka howlgala. Amnigiinnana saasuu ku waxaysan yahay ood ku adkaynaysaan, saasayna ciidannimadiinna ku adag tahay, deegaankiinna iyo dalkiinnana aad maanta gacanta ugu haysaan. Waxaan rabaa inaad sii dadaashaan oo aad labanlaabtaan dadaalkiinna oo aan ku talagallo Jubbaland iyo deegaankeeda iyo dalkeeda intaba inaynu ka shaqayno, Soomaaliyana aan gacan siino, wixii aan cadowgaa ka qaban karra aan ka qabano.
Gari allay taqaanaa bay tidhaahdaa Soomaalidu. Axmed Madoobe markan su-aal gar ah yuu hordhigay ciidankiisa. Su-aashaas waxay tahay: wa aya cidda laga xoreynayo Afmadow, Beled Xaawo iyo guud ahaanba Jubbaland? Ma ciidankan uu hadda ugu qudbadaynayay inay Soomaali iyaga sugayso? Ma ciidankan deegaanadoodii aan idhaahdee dhowr iyo toban sano ka hor xoraystay? Ma ciidankan magaalooyinkay joogaan nabadgelyada iyo ammaanka lagu seexdo ee aysan qarax ka dhicin, ee aan miino dhulka la gelinin, ee Al-Shabaab uusan kusoo dhex dhuuman karin, ee kharash kastoo loo sheego wadaniyad ku diida? Ma ciidankaasaa laga xoreynayaa deegaanadooda? Mise wadaniyadda nabad iyo nolol ee 2020-ka waxay inoo sheegaysaa in ciidankii qaranka iyo dadkii deegaanadooda nabadda ka dhigtay ay argagixisan yihiin, kuwii argagixisada ahaana laga soo cararo? Waxaanu la jeedaa Al-Shabaab deegaanaday joogeen way sidoodiiba u haystaan. Kuwii xilliga uu Farmaajo yimid ay dowladdu joogtayna waa laga soo baxay in badan oo ka mid ah. Marka gari allay taqaanaaye, su-aasha Axmed Madoobe uu ciidankiisa weydiiyey uga jawaaba qolada xiiqsanow.
Waxaa dhibaato ku ah waddanka oo culays ku ah halkaa cadow in laga wada shaqeeyo. Waxaa maanta waddankii uu marayaa dhul xor ah oo Shabaab laga xoreeyey oo dhowr iyo toban sano nabad ahaa oo aan Shabaab ku jirin, in maanta dowladdii Soomaaliya iyo ciidankeedii intii la daabulo, ciidankii Turkiga lagu soo tababaray, Maraykan tababarayay, cid waliba tababaraysa, intii la qaado in la yidhaahdo deegaanaha lagu xoreynayo. Maanta waxaa la leeyahay Afmadow waa la rabaa in la xoreeyo. Afmadow Shabaabka jooga waayo? Warba idinkaa maanta Shabaab oo maanta Shabaab laga xoreynaya laleeyahay Afmadow waa Shabaab laga xoreynayaayo, Belexa waa laga xoreynaya, Baardheeraa laga xoreynaya, Doolo baa laga xoreynaya. Waxaa laga xoreynaya wax la garan kara maaha. Dagaalkii Shabaab baa u baahan, kii Shabaab baa yaalla, cadow baan leenahay annaga. Soomaali dhexdeeda iyo wiilka isteellahan iyo calankan watay cadow isuma ah. In noocaa looga shaqeeyana wax saxa maaha. Markii wax kale la waayey ee sheeko kale ay socon weyda, waxay noqotay in la furfuro oo la burburiyo ciidamada. Kismaayo ka dhacday, inta magaalo oo kale oo dhan bay ka dhacday. Waxaa tusaale idinku filan reer Dhoobley, taliyihii Daraawiishta idinla joogay Mahad Islaan, ood og tihiin, aad maqasheenna, saxaafaddana aad ka maqasheen in dowladdii Soomaaliya culays ay u soo saartoo leen: "Warniya, waxaan rabnaa inaad nala shaqayso." Maxaad nagula shaqaynaysaa? Waxaan rabnaa inaad nala burburiso Afmadow.
Ciidankeeda nala baabi'iso oo ciidanka xooggaana ee shaqadaa ku jira aada baabi'iso. Waayo, maxaan samaynaa? Lacag baan ku siinaynaa, kala furfur, laba laba isugu dir, kana baabi'i, kana dil. Waxaad tidhaahdaa meeshana dowladnimo kama jirto, waxbana ma nihinba, dad baabaa'i baana. Waa wax intee leeg arrintaas? Maxay kaga duwan tahay ciidankii Beled Xaawo joogay iyo Doola waxaa lagu dhibaatada loogu geystay? Maxay maanta Beled Xaawo ku mutaysatay in la burburiyo oo xabadi ka taagan tahay oo dhibaatada halkaa ay gaarsantahay? Maanta maxay ku mutaysanaysaa Beled Xaawo? Maxay ku mutaysatay? Waa midaasoo kale midda Afmadoona laga rabay ee la rabay dhibaatadaas inay noocaa ku noqoto, ee lagu yidhi Mahadow, hawshaa qabo, sidaa yeel, lacagtaasaan kuu soo diray. Lacagaha aad maqashayna laga sheegaya saxaafadda waa run. 3,000 ee tareeyahana way jirtaa, 80,000 ee layidhi ciidanka xoola ugu qalo, kuwa qoqaanna ku keeno. Kadib waxaa tidhahdaa qolada maamulka ana dabada xabad ka geliyo, kadib sidaa iyo sidaa yeel, oo madaxweyne la hadlayo, oo taliya nabadsuguud la hadlayo, oo sarkaal kale la hadlayo, oo qof waliba hadalkaa uu kula hadlayo, waad garanaysaa intuu leeyahay.
Gardhigasho badan, hadal xaqiiqda taabtay, ka nixiyey nabad iyo nolol. Guntii iyo gunaanadkii wuxuu Axmed Maxamed Islaam uu sharaf iyo maamuus guddoonsiiyey taliya Mahad Islaam oo ahaa ninkii muujiyey wadaniyadda iyo geesinimada xaddhaafka ah, islamarkaasina diiday kharashaadkii loo ballanqaaday, kaasi oo la dallacsiiyey, darajooyinna loo xidhay, waxaana laga dhigay gaashaanle dhexe, isagoo markii horena ahaa gaashaanle. Intaasaan kusoo afmeeraynaa muuqaalka iyo nuxurkii khudbaddii iyo hadaladii Axmed Maxamed Islaam uu ka jeediyey magaalada Afmadow, halkaasi oo uu socdaal ku gaadhay, islamarkaasina uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee ciidamada, isagoo halkaasina kasii wada abaabulkiisii uu isugu dubaridayay ciidamadiisa. Is aragti maqal dambe oo xiisa leh. Dhammaantiin waxaa idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.